Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 4ta bisha Janaayo sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Hogaamiyihii labaad ee ururka Xamaas Saalex al Caruuri iyo labadii mas-uul ee Xamaas ka tirsanaa ee dhowaan Israa'iil gaadmada ay ku dishay duqeynta Bayruut ka dhacday ayaa maanta aas loogu sameeyey magaalada Bayruut ee caasimadda waddankaasi Lubnaan. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Israa'iil oo Maraykanka ku cadaadinaysa inuu ka laabto go-aanka ah in maraakiibtiisa waaweyn ee diyaaradaha xambaara uu kala noqonayo xeebaha Israa'iil, iyadoo dib loogu celinayo maraakiibkaasi weyn Maraykanka. Haddaba maxaa keenay Israa'iil in ay markaa markabka tiraahdo waa inuu sii joogaa? Cabsida haysata Israa'iil oo marba marka ka dambaysa sii kordhaysa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodob aada u xiiso badan: warfaafinta Yuhuudda iyo wasaaradda caafimaadka Israa'iil oo qoorta iskula jira. Waxay leeyihiin warfaafinta madaxa bannaan ee Israa'iil dadka isdilaya ee Yuhuudda ah inay aada u kordheen tan iyo markii Gaza dagaalka uu ka bilowday. Wasaaradda caafimaadkuna waxay leedahay arrintaa waxba kama jiraan. Warbaahinta madaxa bannaanna waxay keenaysaa caddaymo muujinaya nambarka iyo tirada dadka isdilaya maalin kasta ee Yuhuudda ah. Cuqubadii ayaa sii xoogaysatay. Haddaba warbixinadaasi iyo kuwo kale oo cajiib ah ayaan barnaamijka inta aan ku guda jirno idinkula wadaagi doonaa. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo Khamiis ah. Haddaba qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa: Allaha u naxariistee waxaa maanta lagu xabaalay qabuuro ku yaala magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan ku-xigeenkii labaad ee xafiiska siyaasadda ururka Xamaas Saalax al Caruuri iyo laba kale oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta ururka Xamaas oo dhowaan weerar cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday si gaadma ah ay markaa ku dishay iyagoo ku jira xarun Xamaas ay ku leedahay koonfurta caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu qoray janaasada ku-xigeenkii xafiiska maktabka siyaasadda ama xafiiska siyaasadda ee Xamaas Saalex al Caruuri iyo laba kale oo ka tirsan hogaamiyeyaasha kooxda Al Qasaam ee dagaalka ka wada magaalada Gaza oo dhowaan Israa'iiliyiintu ay ku dileen dawaaxiga ama dibadda koonfurta Bayruut caasimadda Lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa in maanta lagula tukaday masaajid ku yaala halkaas, isla markaana lagu xabaalay. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan ayaa kasoo qayb galay aaska Saalex al Caruuri, waxaana la adkeeyey ammaanka goobta aaska uu ka dhacayay, iyadoo dad aada u fara badan oo ka tirsan taageerayaasha ururka Xamaas iyo weliba kuwo kale oo iyana ka tirsan Xisbullah ay halkaa isugu yimaadeen. Dhammaantood dadkii halkaa isugu yimid waxa ay ku qaylinayeen inay markaa dhici doonto aargoosi, sidaa daraaddeedna ay u sheegeen Israa'iil in aanay hurdo ladi doonin intaa iyagu ay doonayaan in ay ka nixiyaan shacabka Falastiin oo ay markaa weeraraan dadka horjoogayaasha u ah Falastiin. Waaya, haddaba marka qodobkaas intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Intii dhimatay Allaha u naxariisto ayaan leenahay, annaguna waa u ducaynaynaa wixii reer Falastiin dhibaataa oo soo gaaray in Ilaahay uu markaa wax kale oo wanaagsan ugu bedelo. Qodobka labaad ee barnaamijka aan u galayaa wuxuu yahay Maraykankii ayaa wuxuu rabaa qorshe cusub. Macallinka weyn markan waa wareeray ayay leeyihiin dadka wax ka qora sheekadan. Waxay leeyihiin macallinka weyn Golihii ammaanka oo uu ogaa waxa ka taagan ayuu hadda wuxuu leeyahay Xuutiyiinta arrintoodii golaha ammaankan geynaya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay soo ma ahayn tii uu mar walba vetoga isticmaalayay? Israa'iil gargaar ha geliso may, xabadda ha la joojiyo may, sootuu lahaa ma ahaynooy leeyihiin haa. Oo golo ammaan kale maa marka meesha ka soo jiraan? Kii isaga uu walaaqday macallinka weyn oo uu isku qasay soo ma ahayn haa. Ee hadda macallinka weynaa wuxuu taagan yahay golaha ammaankan dacwad ka geynaa Xuuti. Way yaaban yihiin marka dadka wax taxliiliya, waxay leeyihiin bal ha la arko, golaha ammaanka ha keeno. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadol ayaa waxay leedahay Washington waxay ugu baaqaysaa golaha ammaanka inay u dhaqaaqaan arrin markaa ka dhan ah weerarada Xuutiyiinta ee ka dhacaya Badda Cas ayay leedahay. Haddaba warbixintu way sii socotay, waxay leedahay Maraykanka wuxuu ugu baaqay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo ka dhan ah weerarada jamaacada Xuutiyiinta waddanka Yemen ee markaa xiriirka la leh Iiraan ay ku qaadaan maraakiibta ganacsiga ee maraya Badda Cas. Haddaba baaqa Maraykanka ayaa wuxuu yimid baa la leeyahay shalay gelinkii dambe oo Arbaco ahayd, waxaana arrinkaasi sheegay wakiilka daa'imka ah ee u fadhiya Qaramada Midoobay, oo markaa la sheegay in arrintani ay tahay mid golaha ammaanka in uu ka xaajoodo ay tahay sidii loo joojin lahaa weeraradaas. Haddaba macallinka weyn wuxuu leeyahay 20 weerar ayay qaadeen Xuutiyiinta laga soo bilaabo 19-kii Nofembar sanadkii dhammaaday ee 2023, iyagoo weliba ku beegsaday oo ku weeraray maraakiib ganacsi oo maraysay Badda Cas. Haddaba Maraykanka wuxuu ku eedeynayaa Iiraan inay iyadu gadaal ka taagan tahay Xuutiga. Marka wuxuu leeyahay waa in golaha ammaanku tallaabo ka qaadaa. Ee gola ammaan yaa wax weydiiyey? Macallinka weyn markuu isbahaysiga samaynayay oo uu Badda Cas isbahaysiyaan samaynaa yidhi oo dowlado badan isugu yeedhay oo kaalaya dhahay, waxaa leeyahay golaha ammaanka muu soo maray asaga? Markii hore golaha ammaanka muu u gudbiyey intuusan asagu awood isbidinoo uu meesha hala yimaado usan dhihin oo qolo walba uusan amar siinin, xerta dhan imaada uusan dhihin? Ee hadda waxaa leeyahay marka golahan ammaanka maanta oo odaga ku riyooda maxay? Odaga tallaab hadduu qaadayo wuu iska adeegtaa, wuxuu rabo iska sameeyaa. Ee hadda golaha ammaanka maxaa loogu soo laabtay? Marka arrintaasaa marka dad badan su'aala ka keeneen. Marka waa la arki doonaa marka golaha ammaanka iyaguna bal jawaabta ay arrintaa ka bixiyaan. War cajiibaa noo soo socda oo ku saabsan miidiyihii Yuhuudda iyo wasaaraddii caafimaadka ee Yuhuudda oo isku haysta tirada dadka naga dhimanaya maalin walba ee naftooda dilaya way badan tahay iyo ma badna, sida aad sheegaysiin way ka yar tahay. Halkaa marka maxaa ka soo baxaya? Cuqubadii shacabka reer Falastiin laga galay maalin walba waxbaan arkaynaa. Dadka isdilaya askar maaha, askar waa laiskala yimid, dadkii caadiga ahaa ayaa iyaga isdilaya hadda, nagtii isku hayaan, ayagaa isbaabi'inaya. Sheekadaas marka qaybta dambaan ka dhiganaynaa. Markan marka waxaan u gudbaynaa qodob muhiim ah. Maraykanka dhowaan wuxuu sheegay mid ka mid a maraakiibtiisa waaweyn ee nuclearka iyo diyaaradaha dagaalka qaada oo ay la socdaan maraakiib kale oo yaryar oo dhinacyada ka taagan oo iyaguna gantaalaha iyo sawaariikhda rida, wuxuu u diray bishii Oktoobar markii weerarku dhacay Israa'iil inay markaa caawimaad siiyaan oo ay difaacaan haddii dowlado waaweyn ay isku dayaan inay usoo hiiliyaan Falastiiniyiinta. Markii markaa Israa'iil wax dhibaataa aysan arkin oo wax usoo hiilinaya Falastiin aanay jirin, muslin iyo wax iyo gaal iyo cid walba wax Falastiin u hiilinaya aanay jirin, ayaa Maraykanku marka wuxuu go'aansaday markabkiisii weynaa inuu dib ugu ceshanayo dekedda Virginia ee waddanka Maraykanka. Macnaha shaqadii halkan aan u keennay waa celinaynaa ay dheheen.
Marka laba siyoodba waa lagu fasiray hadalkaas. Maraykanka inay u cuntami weysay niman dowladda Netanyahu ku jira habdhaqankooda ayaa Maraykanku nacbaystay. Awal horena way iska soo horjeedeen. Macnaha macallinka weyn iyo wadaadadan Yahuudda ee dowladda ku jira isma jeclayn. Netanyahu ayaa isku waday. Marka markay arkeen dhowr mar talooyin ay Maraykanku siiyeen oo markaa la diidayo, si ay marka culays u saaraan dowladda Netanyahu oo ay baryo war waa hanaga tegina, war dhibaana haystaa, warkeena yeelahay jooga in la yidhaahdo camal, ayaa marka waxaa la yidhi waa qaadanaynaa markabkeena iyo maraakiibta kale ee la socotaba Maraykankaa ku ceshanaynaa, wixii idinka markaas idinku yimaada aan arag. Marka maadaama ay Saalax al Caruuri dileen, baqdin badan dhinaca Lubnaan laga qabo, cabsi badan ay cirka isku shareerayso oo la leeyahay maanta xataa diyaarado Maraykana waxay duqeeyeen Ciraaq, magaalada Baqdaad, talis ay ciidanka la yidhaahdo Alxashdu Shacbi ee Shiicada Iiraan taageerto ay ku leeyihiin oo ay sarkaal sare xarunta dhexdeeda kusoo dileen oo diyaarad ay ku duqaysay, oo xiisadda gobolka dhan ay kacsan tahay, awlaaddii Iiraan oo dhan markaa ay wada caraysan yihiin, Ciraaq halkaas, Suuriya halkaas, Xisbullah halkaas, qolooyinkan Xuutiyiinta halkaas, wixii oo dhan oo wareersan iyo digniinaha laga digayoo laleeyahay gobolkan khataru kusii socdaa, ayaa Israa'iil marka waxaa u sawirmay macallinka weyn hadduu tago in iyadu khatar ku jirto, intuu soo garguuranaa markabka dee maalmuu qaadanaa. Marka waxay tiri amaa lagu boobsiiyaa intuu macallinka weyn maqan yahay. Hadda macallinka weyn markabkiisa lagaaga baqaayo alaabta nuclearka iyo gantaalahan iyo ciddii xataa wax soo usoo hiilin lahayd halkaasay ka cabsanayaan, soo maaha? Marka aan idintusoo warbixin ay goordhow Aljaziira ka qortay sheekadan. Kanaalka 12 la yidhaahdo ee Israa'iil ay leedahay waruu soo saaray waxay sheegeen mas-uuliyiin Israa'iiliyiina isagoo soo xiganaya inay ka codsadeen Maraykanka inuu tafaasiil badan ka bixiyo sababta uu u qaadanayo markabkiisa xambaara diyaaradaha. Marka arrintanna waxaa laga soo xiganayaa mas-uuliyiin ku sugan Talaabiib, waxayna sheegeen in markaa Israa'iiliyiintu ay arrintani ay dhibsanayaan qaraarka ama go-aanka ay Washington ku gaartay in markabkeeda ay kala qaadato biyaha Bariga Dhexe. Waxayna codsanayaan arrintan in Maraykanku ay dib u eegis ku sameeyaan, xilli bay yidhaahdeen xaaladdu ay faraha kasii baxayso oo markaa xuduudka Lubnaan laga baqayo in xiisado cusub iyo dagaalaba ay ka dhacaan. Kanaalka wuxuu leeyahay ka bixitaanka markabka dagaalka ee Maraykanka wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Israa'iil ay la kulmayso duruufo badan oo adag, waxaana sidoo kale warbixinta lagu caddeeyey in Israa'iil ay caddaysay in ay daciiftay awoodda askartoodii. Sidii hore maahana tiri, awal waxay ahayd boota hayna, boota iyo afka hayna, aan waxaa islahayn Carabta ku harowsada. Saasay u qoran tahay inay daciifeen ala leeyahay, askartaa naga daciiftay leeyahay. Marka waa sidii hore tabardariyaa jirta. Marka annagoo xeerkaas joogna oo xaaladuna ay kacsan tahay, see u tegaysaanay leeyihiin. Ogaada, weli ma tegin markabkii Gerald Ford aa la yidhahdaa, weli ma bixin. Laakiin inay Maraykanku, macalinka weyn dee kaartooyinkiisu waa iska badan yihiin, siyaasa Americana la yidhahdaa, waxaan Yahuudda laftirkeeda lagu cabsiinaa, laakiin inuu baxo ma rabo Yahuudda, in wax la gaarsiiye ma rabo. Asaga gobolkan Yahuudda ku haysta, haddii Yahuud meesha ka baxdo Amerikaan waa uga dhammaatay Bariga Dhexe. Marka halkaas marka laftirkiisu dan weyna ugu jirtaa, marka waa laysku daraysanaa. Marka nimanka marka waa loo hanjabay, way qaadanaa leeyihin. Marka hadda way qaylinayaan, waa warkeyga yeelu leeyahy. Marka inuu qaadan doono looma malaynayo maadaama xiisadu ay adag tahay. Marka laba sib waa leeyahay Maraykanka inuu qaato xanaaq dartii iyo in uu maaragtay hadal ka ahaa oo hadda codsigan uu aqbali doono, uu markabka sii joogi doono. Marka sheekooyinkaas halkaasay iyaguna marayaan oo xiisadaas ayaa taagan. Waayahay, marka qodob kale ayaan u gudbayaa inta qodobka muhiimka aanan u tegin. Waxaa la leeyahay maanta mar kale ayaa waxa ay weerareen kooxaha Falastiiniyiinta magaalooyin Israa'iil ku yaala, gantaalee ku weerareen. Waa la yaaba. Marka waxaa leeyahay nimankan aawey Daniel Hagari maanta shir jaraa'iduu qabanayo uu lahaa howl badanaan ka haynaa gudaha Maaragtay Gaza iyo magaalada Khan Yunis, farsamooyin cusub oo aan hadda sheegayn iyo waxbaan la nimidoo dhulka hoostiisa qaabka looga dagaalamaa iyo waxaasaan maaragtay aan hadda ka shaqaynaynaayo, nimanku waa tabar dhigeenuu lahaa. Markuu shirka jaraa'id dhameeyey, nimankii soo bilaabeen dhararag bab bab, magaalo la yidhaahdo Casqalaan iyo golaa maaragtay Khulaaf Gaza meel la yidhaahdo oo Gaza banaankeeda Yuhuudda meesha la dejiyey iyo ayaa waxaa la arkay iyadoo wiishku yeeraya, waa ku hayo hala kala cararaay. Yaab, war nimankaan xaggee ka yimaadeen? Xaggee kala soo baxaan? Waxaan ciidankeenna gudaha ku jira waxa kan ma arkaan miya? Haddaba aan idintuso marka warbixin goordhow laga qoray sheekadan. Aljaziira waxay leedahay sawaariikh laga soo riday dhinaca Gaza ayaa lagu weeraray magaalo la yidhaahdo Casqalaan. Waxaa sidoo kale la maqlayaa dhawaqa digniinta dadka uga digaya khatar inay soo socoto, waa wiishka qaylinaya. Wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay siiriga dadka digniinta u sheegaya inay madaafiic soo socoto ayaa laga maqlay meel walba oo ka tirsan Casqalaan iyo magaalooyin kale oo ku teedsan dhinaca la yidhaahdo Khulaaf Gaza. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen, weliba iyagaa laga soo xiganayaa, in gantaal weyn oo culus oo markaa ka yimid dhinaca Gaza uu soo gaaray dhinaca Casqalaan, waxaana la maqlay dhawaqa digniinta. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in qarax weyn uu sababay. Haddaba mas-uuliyiinta Casqalaan waxay sheegeen qaar ka mid a gantaalahaas in hawada sare gantaalaha ka hortaga ay uga hortageen, ilaa laba gantaal in markaa lagu qarxiyey samada sare ee Casqalaan oo ku taalla koonfurta Israa'iil. Waayahay, sheekadaas iyaduna waa nusan tahay, waa halkaas markaa waxbaa jira. Waxa aa arkaysaa marka sawirada waa burburka gantaalaha ay geysteen. Haddana waxaa lagu leeyahay hal qofaa dhaawacmay, qof wax soo gaara male, firir yaraa nin garabka uga dhacay, waxaas le maqlaysaa. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay marka ku socotaa. Marka qodobka ugu dambeeya ayaan barnaamijkeenna ku eegaynaa. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka soconaya Gaza 7dii Oktoobar ee sanadkii dhammaaday, waxaa soo kordhayay dhibaatada nafsiyan ku dhacaysa dadka Yuhuudda ah. Askar iyo waxa kan iyo waa la iskala soo tegay. Shacabkii Yuhuudda ahaa ayaa waxaa leeyahay waxaa ka batay cabsida iyo walaahawga iyo waxa dhan. Hadda waa wax Allah subxaanahu wa tacaala uu dadkaa ku riday, cuqubadii ilmaha, hooyooyinka, ehelkooda dadka la laayay ayaa halkaa marka ka muuqanaya. Annagu dee wax badan ma ogin, waxaan u jeednaa guryahan la dumiyey, ilmahan masaakiinta ee la sii wado, dadkaasoo dhan. War dadkii waa la laayaan leenahay. Kuwii laayay waxay ku sugan yihiin warka ma hayno. Allah subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisay la kulmayaan. Maalin walba sheeko cusubaa soo baxaysa. Xasbuna allaahu wa nicma alwakiil dad ku haya oo inta la laayay oo xasbuna allahu wa nicma alwakiil ku haya oo Ilaahay taladoodii u dhiibtay Allah subxaanahu wa tacaala, gurmad aan Allah ahayn ma lihin haya, muslin iyo gaal waxaan ka sugayna male, Allah ayaan taladeena u dhiibanay leeyihiin. Allah marka ma ka aamusayaa? Hayloob, taas xisaabta kuma jirto. Ilaahay wuu fulinayaa wacadkiisa iyo ballantiisa wuu fulinayaa. Marka musiibadu si kasta ha ku timaado. Marka hadda waxaa la leeyahay waa la yaabay, dadkii Israa'iiliyiinta ahaa iyagaa isdilaaya, xabaduu isku dhuftay, waa isdaldalay, buunduu iska soo tuuray, guri 8 dabaquu iska soo tuuray. Dadkii marka maalin walba waxa dhimanaa warbaahinta waa yaabaysaa. Haddaba marka warbixin sheekadan ku saabsan oo la qoray ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Joornaalka la yidhaahdo Asharqul Awsad ee ka soo baxa magaalada London wuxuu leeyahay Israa'iiliyiinta madaxdoodu waxay beeninayaan wararka isa soo taraya ee ku saabsan xaaladaha dadka isdilaya tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Haddaba sheekadu way sii socotaa. Marka waa sheeko aada u xiiso badan.
Way beenisay wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil maanta oo Khamiis ah wararka ay sii daayeen qaar ka mid ah warbaahinta oo ku saabsan tirada inay badatay dadka isdilaya waddanka Israa'iil tan iyo dagaalka Gaza markuu bilowday. Haddaba warkan midka ugu weyn waxaa faafisay joornaalka caanka ah ee Israa'iil ee layidhaahdo Yedioth Ahronoth. Haddaba waxay leedahay wasaaradda caafimaadku warka uu sii daayey joornaalkaasi wax badan run kama ah. Haddaba joornaalkii isaguna wuu isdifaacayaa, wuxuu leeyahay caddaymaha iyo hawsha aan qabannay waxay muujinaysaa waxa wasaaradda caafimaadku ay dadka u sheegayso inaanay waxba ka jirin, ee dadka maalin walba isdilaya nambarka wuu sii kordhayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Subxaana Allah, iyagayaa isku dheggan. Waree beenaalaa tahay iyo beenaala matiin, war dadka been ha u sheegin. Marka dee joornaal weyn oo waddanka ka soo baxaa oo caddayma wata ayaa dadkii wuxuu leeyahay dhibaatadaanaana haysata, dagaalkan dhibkaanuu noo horseeday. Sideedana ogaada, warbaahintooda Israa'iiliyiintu labay u qeybsan yihiin. Qaar waa muxaafid, macnaha dowladday raacsan yihiin, qaarna waa mucaarad. Kuwa mucaaradka ah ayay markaa ka mid tahay Yedioth Ahronoth. Waxa jira oo dowladdu dadka ay u sheegto ayay inta ka daba tagto tiraa waa beentood, waa kanaa wixii saxda ahaa. Mana la qabsan karoo caddaymay haystaan, maxkamad dowladda ma geyn karto, sharuucday iyo nidaamkii ayaa hor istaagaya. Qofka hadduu been sheego waa la qaban, waa la xoraa, wargeyska waa la joojinaa wixiisa. Laakiin wax saxa hadduu keeno oo meelihii layska soo tuuray, tiradii nambarka caafimaadkii, caafimeeshii, cisbitaaladii, wixii oo dhan uu la xiriiro oo uu yidhaahdo intaasaa dhimatay, maxaa sheegay marka? Marka wasaaraddii caafimaadka waxay ku soo aruurtay arrinkaa dib ha loogu laabto. Joornaalka uu qoray wax saxa maaha, iyadu dee caddaymo iyo waxa kan iyo ma dhahayso. Hadday run sheegayso joornaalku qaldan yahay, uu been sheegay, waa dowladdii iyo joornaalka may maxkamad geeyaan oo la xisaabtamaan. Marka waxaa ka ogaanaysaa halkaa in waxa joornaalku sheegayo ay run tahay. Annaguna dee taas waa aaminsannahayo, waxaan ku aaminayna waxay tahay cuqubo badanaa dadka muslimiinta ah laga galay, hooyooyinka, carruurta, guryahooda la dumiyey, dadkaas noloshaa loo diiday, waa la ciqaabay, adduunaa lagu ciqaabay. Iyaguna Allah subxaanahu wa tacaala ayay dacwo u dirteen oo ay yidhaahdeen Ilaahayow adigaa maaragtay ku wakiilanay, dadkan naga qabo dhibaatada nagu haya. Marka mar cudurro la arko, mar dhibaatooyin la arko, hadda waxaa laga hadlayaa iyagiyaa nagta isku haya, dhexdooda way isdilayaan. Ninaa inta imaado ayuu rasaas ku furaa qoyskiisii oo dhan, markaasaa hooyadii iyo carruurtii iska laynaa. Waxa ka socda meesha waa yaabaysaan. Waa tahay barnaamijkeenna koowaad maanta oo Khamiisa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkugu soo gudbinay macluumaadka waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Saacada kadib haddii Alla idmo waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeenna labaad. Inta mar walba barnaamijka fariimaha soo qorta aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. In badoo idinka mid a fariimahoodaan akhriyaa moogtay, markaase waxay soo weydiiyaan Nadaarow luuqii wax ma jiraan miyaa ay yidhaahdaan. Marka dee luuqa ma aha siyaarada maalin kasta waxay ku jirta ma aha. Dee markii nimankan ay wax soo duubaan oo waqti helaan oo wixii soo habeeyaan oo jasiiro usoo diraan, markaasaa adna aan maaragtay idinla wadaagaa. Laakiin wax uu nadaarahayo ma aha, ee wixii la sii daayo la keeno ayaa luuqa idiin soo dhigaa. Marka maalmahan dee luuqa wuu iman doonaa, laga yaabay barnaamijka caawa in inta aan hadda hadlayno iyo saacadaha soo socda ay fiidiyoyo soo diraan. Laakiin luuqa sidiisa iyo ziyaarada markii maaragtay ziyaara jirtaa la tegaa, ziyaarada Abu Cubayda waa la booqanaa ziyaaradiisa markuu qabto. Marka barnaamijkii waa naga intaa. Inta nagu cusub subscribe saara, inta maaragtay barnaamijka ku cusub Facebookana ha follow gareeyeen, barnaamijka share gareeya oo like saara, ha iloobinina. Intaan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, nabadgelyo.